Waxaa ka mid a dee nimanka reer galbeedku isla yaqaaniin, ninkan Sabayste la yidhahda, suldaanka sheegta ee Yeesif Maxamed ee Yeesif ayaa waxaa dhacay lixdii goobood ee xidhnaaye ay ku haysteen Samaroon ayuu ciidanka haystoo weerar. Samaroonna sweer bay ka qabatay, wuu ambaday. Dabeed Samuud, buuraha Samuud buu gala, way qabteen mooye waxay ka duubeen. Markaasuu nacnac yidhi dhowr jeer. Markaasay yidhahdeen, haddaad aamusi weydo wixii aanu kaa duubnay yaanu soo daynayna. Dib uma hadlan. Markaa waxaa jira waxyaala aynaan ka sheekayn karin oo dhaqan xuma oo bili-aadna xuma. Intay ku afduubaan bay guryo ay ku leeyihiin Jigjiga Yariyo yaa lagugu xidhanayaaba, waxbaa lagugu samaynaya. Bal iminka ninkii Martin ka warrama ee dhigdhigdhigdhigdhig orordayey ee Coldoon ku aflagaadoonayay, ninkaa mujaahidka ku aflagaadoonayay ilaha annaga isku reeraho waa lasoo dirayo, dabadaa laga wadaa. Way qabteen. Marna wuxuu ohan jiray madaxweyne fallaaga baane. Way qabteen, meelay geeyeen garan maayo. Af macaan macaanoo heega muuqdheer isagoo ku hadlayo soo baxay: waddankayga waan jecelahay, Somalilander baanahay, saacaddaa laga bilay oo hadda ayaa South Africana, hadda iyagaa dhisay oo sameeyey waxan xaafadiisa wuxuu gacantiisa ku sameeyey yuu baryayaa. Waayo waa qabadkay qabteen iyo waxyaalihii ay ku sameeyeen ma garanayna anagu, iyagaa sheegi, way noo sheegi doonaa insha Allahu billahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale aan Dhulbahantay halkan uga sheegaya waxa weeye oo kale, ninkii Saalax Jaamac ee aad abtiga u ahaydee ee maalmahanba social mediaha ku eryanayseen, waanu la hadalnay shalayna, waa niga idiin sheegay, waanu la hadalnay ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhaar buu noo maray. Idinkuna waxaa leedihiin mid social media soo galo oo ha noo caddeeyo. Waxaas bili-aadninimo maahe, inanka inantiinnii baa dhashay, faraha kala baxa. Waanu qabannay, telefoon baan kula hadlay, dhaar buu ii maray inaanu shaqana ku lahayn, hagardaamana abtiyaashii kula jirin, difaacu difaaca mooyaane. Markaa Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, ninkaa faraha kala baxa, faraha Dhulbaanta kala baxa. Ninkaas wuu ilmaynayaa, waa muraara dilaac. Abtiyaashay waxaan igu samaynayaan ma garanaya buu yidhi, waayo jamba lasoo tuuray weeye. Idinkuna social media baa inankii inantiinu dhashay soo gashay. Waayo isaga labada dhinacba wuu ka gubanaya, dhinacna waa Garxajis, nimankan dee la ololinaye laleeyay loo diiday inay doorasho loo qabto, xaggan kalena waa idinkii. Marka labada dhinacba waa ka ololayaa weye. Shaqo uu ku leeyahay waxaas ma jirto, walaa Gurguurtaanu shaqo ku lahayn, walaa kan prime ministerkaanu shaqo ku lahayn, walaa waxaan la wadaanu shaqo ku lahayn. Dhaar buu noo maray annaga ee ninkaa faraha kala baxa. Ya bale wakaas ha hadluu kuleeyahay xus, bale wakaase ilmaade rayaa. Haddaba xaggaa ku socotaa? Ilaahay ma wax ka weyn baa jira? Ilaahay wax ka weyn miyuu jira? Dhaar buu maray dee oo niman hunguri ku eryanayey, hunguri oo iyaga yaa waxaan ma jamalka ku tuuray umalaa dee markii hore dominate gareeyay oo ka qaaday meesha oo u socday dee prime minister ku-xigeenka iyo meeshan waa wax kale maaha Dhulbaante arrintooda. Ninkan waxaan meesha loo soo dhigay. Marka waxaan leeyahay Dhulbaanto dee inaa idinkaa dhalay saa doonaysaan u gala, annaga waxba nagama gelin, annagu waan idiin sheegnay uun. Waayo wax kastoo idinka soo horjeedo oo idin dulmiyaya, annaga imikaba koranka idinka digayna. Koranka maxaa imika idinka digaya? Bal nimayo nimanka Dhulbaanta inay waalan yihiin taasi idin caddaynaysa. Soo ningan le koranka hala shirina waa beenawaasi, faraha ninkaa ka qaada. Anigu waan idiin sheegaya runta. Wax ha ku mashquulina, waxaa ku mashquula dantiinna, dantiinna iyo degaankiina ku mashquula. Wax shaqo uu ku leeyahay ma jiro. Ilaahay ma wax kayn weyn baa Dhulbaanta u jira? Ilaahay buu ku dhaartay ninkani. Marka waxaan idin leeyahay kaana taasina waa taa oo annagaa telefoonka anigaygaasaa kula hadlay. Waa idinku halkanaan wada deganayn de, waan isnaqaanaa. Saalax Jaamac ina Salaamo waan isnaqaanaa, waan la hadlay. War maxaa oohin oohin buu sii daayey, dhaar buu ii maray, waana naqaan de. Qofkana waa inaad taqaanaa xitaa markuu beenta sheegayo qofka dee markaa istaqaaniin, wax wada jid ma wada cunteen, jid ma wada marteen oo jideen ma wada cunteen oo jabad ma wada degteen. Baan anigu Saalax isla maray dee, waan idiin qeexaya wuxuu yahay. Ilmuu ku sii daayey. Waxaanina waa wax kale oo siyaasada Oo nimankii uu ka meesha ka qaaday ee dee prime minister ku-xigeenka uu noqday ee wada sugayey wixii oo dhan baa dagaal kula jiraysaa oo doonaya abtiyaasha inay afka u geliyeen oo Garxajis number one ka yahay. Markaa shaqa kuma laha oo waxaa reer Xamarka meeshaa isku eryanaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay diiwaangelintii in wax yare ka hadheen, diiwaangelintii in wax yare ka hadheen. Waxaan u sheegayaa ilaa cid kale nalama joogto, Dhulbaantana wa kaashiraye sidaynu u kala hadhno. Gacanna qori baa ku qaadanaysaa, gacanna kaadhka. Waa saalo Dhulbaanta, gacanna qoriga, gacanna kaadhka. Hadduu sanduuqyadaa uu tuurta ku sito dhulka dhigi waayo, gacanna qori, gacanna kaadhka. Sanduuqyadan uu dhabarka ku rartay uu dhigi leeyahay, ogaada taa. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo doorashada madaxtooyada. Hadduu qaban waayo, waxaad ogaataa wixii meeshaa ka dhaca siday u iftiintaan idiin sheegayaan. Dhulbahantaya waxaan waa sahalo. Ilaahay baan ku dhaartay, qoobad qoobad baa loo kala tegaya. Masalonaya Xamare sakati waxaad iga siisaa agaasini maamulkaasaan ahay yaa maamul goboleed. Haddaan loo kala dhuuman anigay qabso oo intii isku meeliba odhan weydo intayna asina maamul aan gobolladii aan noqon. Reer Awdalla waxaan leeyahay ka tashada meeshan. Midda kale, ilmaadeerayaa, Isaaqu waa cawaan, laakiinse rag xalaali waa ku jiraanoo gar qaadanaya. Imika Dhulbahanti ama Harti ma yaqaano dee Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Ayuub iyo kuu kala saari maayo, waayo iyagaan iskala saarin. Isaaq baanu nahay, Isaaq baanu nahay yidhahda. Way garnaqsadeen, waxay ku garnaqsadeen, waxay yidhahdeen madaxweyne waa idinka, saddexdii xusbina waa idinka. Bal hadda eeg, madaxweynihii waa idinka, saddexdii xusbina waa idinka, kii guurtiduna waa idinka. Hadda dhegaysta, kii maxakamaduna waa idinka, taliyihii bilayskuna waa idinka, taliyihii milatariguna iyo inta kasii hooseysaaba waa idinka, wasiirkii arrimaha dibadda waa idinka, kii maaliyadda waa idinka, kii arrimaha guduhu waa idinka. Ya Somaliland kale miyaanay jirin? Waana laga gar helay dee, ama wax la wada leeyahay noo dhiga bay idhahdeen. Dee amra ibnu iska taga. Bal ninka ka doodaya waa kii yaraa iminka Saba Cabdilaahi ee la sheegaya, waa kuwa aabahoyaashood xaaraanta lagu koriyey ee xaaraanta iyo dulmiga ku nool. Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan kuu dhalay, saddexdii xusb markay Isaaq noqdeen ilay kala saari maayaan, odhan maayaan Garxajis baa la dulmay, Garxajis male iyo waxaa. Markay saddexdii xusbi noqdeen Isaaq, ee guddoomiyihii guurtidii ugu sarreeyey Isaaq noqday, ee taliyihii bilaysku Isaaq noqday, ee taliyihii milatarigu Isaaq noqday, ee wasiirkii arrimaha gudahu Isaaq noqday, ee kii arrimaha dibaddu Isaaq noqday, ee kii maaliyaddu Isaaq noqday, ummaddii kale meeda ee wasiir laga ilaalinaya Gabooye? Waana laga garha. Qaar baa oranaya sultan maxaa la miyaana xaggaana wax laga wada lahayn? Sultan maaha reer waliba ka muuqdo. War maxaa ka muuqda? Ma been baa muuqata? Ile ma muuqdaana, wixiiba waa kuwanan lagu hayee. Bal meel ka waraabiya wataas, wax ku sheega. Intaasi aanu kula hadlayba sax ma taha? Intaa aan idiin sheegayba sax ma taha? Bal ilmaheegoy amaaha ma soo qaadane, intaasba sax ma taha? Oo awowyadiin ma tahi iyo kuwii xaaraanta cunayay? Sidee Somaliland markaa aynu nahna waa Somaliland ama dal la wada leeyahay inaynu waqooyigii ku joogno 26-keeni Juun abalay garayna meen ahayn ku socono sidaa ilaa 32 bay maraysaa, way kasii daraysaa. Maantana koran baaba qabsaday oo baaba bay ku sugan tahay. Wasiirka cadaaladda haa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tiriya dee wax laga geyoonaya maaha. Hawlaha guud iyo guryeynta, kii biyaha, meeshii nafaqada lahayd oo dhan kuwana waxaa laga dhigay. Maxay wasiirka warfaafinta? Maxaa warfaafina? Ma warfaafin baa jirta? Kii caana booraha, kii dacaska, kii beeraha, ma beeraha jira? Marka waxaan leeyahay niman yow, waad aragtaan meesha waxa ka socda. Waxaasina wax ummad isugu imanayso. Dhulmaanta ma waxaasaanu wadnaaye, ma waxaasaad shir la gelaysa? Dhulbahanto Waxaasaanu wadnaa. Ma waxaasaad shir ka qaadanaysaad leedahay dowladdii koran yaan shir la gelaya? Ya ya ya, Ilaahay baan idinku dhaari. Haa, xanaanada meel meel walba iyagaa fadhiya. Waxani wax islaama maaha dee oo qashilaya masaahilkaa kusoo tuban yihin oo isleeyihin difaaca waxa noocaas. Ma wax difaac maya? Public baynu taagana, ummaddii bayna daawanaysa oo nalala yaaban yahin. War waxani miyaanay dad jira ahayn? War waxani miyaanay jiri jirin? Waxaanu arki jirin iminka qof baa adigoo 20 shilin haysta ayaa nin kaloo wada socotaan, nin baa wada tagtana 20 kale weydiisiiyey. 20kii kii kula socday baad siinaysaa, soo anigu 20 baan haystaa, ninkan 20ka sii.